Bismillahi raxmaan raxiim. Dugsigan Maxamed Cali Dayib waxaa lagu sameeyey dibhabayn, waxaa lagu sameeyey qurxin. Waad aragtaa quruxdiisa, dhirayn, marmarkii oo la wada dhigay. Ma haddaana Ilaahay ka soko waxa iskale maayirka oo dowladda hoose ayaa hawshaasi qabatay. Waxaa dhigta ilaa 900 oo arday oo gelin hore iyo gelin dambaba ah. Aroortii markay soo galaan ardaydan, waxa aanu samaynaa daabuurka, waxaa la ciyaarsiiyaa jimicsi, waxaa looga jeediyaa khudbado badan oo ay macallimiintu ay u jeediyaan. Waxaa lagala hadlaa xagga akhlaaqadda, waxaa lagala hadlaa xagga nadaafadda, waxaa lagala hadlaa xagga waxbarashada. Haddii Ilaahay bedankayga idmaayo, dugsigu wuxuu gaadhay horumar weyn. Waxaa hadda la bilaabay KG-gii oo iyaguna la qoraayo ardaydii KG-ga oo ilaa 180 qof ay soo codsadeen. 60 ka mida markaa laga qaadanayo, la xulayo, iyadoo dhinacyo badan laga eegayo dadka danyarta ah. Waxaa la qoray saddex galaas oo uula ah sanadkan cusub, laba galaas oo uula ah iyo mid KG-ya oo ka soo wareegay, laba galaas oo ka soo wareegay KG-ga. Aad iyo aad ayuu iskuulka horumar u gaadhay. Waxaanu filaynaa inaanu.